Asxaabta, saaxiibkii Maroli Masal waaye, minik minikini waaye. Soo dhawaada. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay sida loo jaro caloosha ama sida loo yeesho six pack. Adiga walaashay, walaalkay, aniga magacayga waa Cabdinaasir. Da channelkan ku cusub tahay, waxaan suubiyaa videoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Sida caadada, videoga wuxuu ka kooban yahay laba qeybood. Qeybta koowaad waa anoo gymka jooga oo idin tusinaya sida aniga caloosha u training gareeyo. Qeybta labaadna waxaan sharaxaa waxyaabaha kale oo loo baahan yahay. Fiirso video ilaa dhammaadkiisa, in wax ka faa'iid ayaa laga yaabaa. Ani hadda shakegayga cabaa, markaa caba kadib waxaa noo balana gymka.
Asxaabtaas ujeedaan, waxaan joogaa gymka. Warm-up ayaan soo suubiyey. Warm-upka kadib waxaan ka bilaabay exercisekan cable crunches. Waxaan ka suubiyey afar set, setkiiba waxaan suubiyey 15 jeer. Markaad exercisekan suubinaysid, shaqada waxaa qabanaya caloosha, murqaha ku yaala qeybta kore. Markaa exercisekan suubinaysid, waxaa kaloo muhiim ah calooshaada inaad adkeysid, saad u neefsanaysana aad kontaroosho, saa u dareemto murqaha ku yaalo caloosha inay shaqada qabanayaan. Saad arkaysaan, markaan hoos usoo foorarsanayo, xusuladeeda waxaan gaarsiinayaa ilaa jilbaha. Mar walbo waxaan isku dayayaa miisaanka inaan kontaroolo markaan kor u noqonayo iyo markaan hoos usoo jiidayaba. Markii aan exercisekaas dhameeyey kadib, waxaan ku xijiyey hang knee raises. Waxaan ka suubiyey afar set, setkiiba waxaan suubiyey 15 jeer. Markaad jimicsigan suubinaysid, shaqada waxaa qabanaya murqaha ku yaala caloosha qeybta hoose. Markaad jimicsigan suubinaysid, waxaa kaloo muhiim ah inaad calooshaada adkeysid, neeftaadana aad kontarooshid, saa u dareemtid murqaha ku yaala caloosha inay shaqada qabanayaan. Saad arkaysaan, markaan jilbaha kor usoo qaado, waxaan soo gaarsiinayaa ilaa xabadka. Mar walba waan kor u qaadayo, markaan hoos u celinayo waan kontaroolayaa si shaqada ay u qabtaan murqaha loogu talagalay bes. Markaan jimicsigaas dhameeyey kadib, waxaan ku xijiyey reverse crunches. Waxaan ka suubiyey afar set, setkiiba waxaan suubiyey 15 jeer. Jimicsiga markaa suubinaysid, shaqada waxaa qabanaya caloosha murqaheeda ku yaala qeybta hoose. Laakiin ogow, waxaa muhiim ah jimicsiga markaa suubinaysid calooshaada inaad adkeysid, neeftaadana aad kontarooshid. Saad arkaysaan, jilbaha markaan kor usoo qaado, waxaan soo gaarsiinaya ilaa xusullada. Markaan lugaha kor u qaadayo, saad arkaysaan, qaarkeyga dambe kursiga kor ayuu uga kacayaa. Mar walbana waxaan isku dayayaa inaan lugahayga aan kontaroolo si shaqada ay u qabtaan murqaha ku yaala caloosha qeybteeda hoose. Markaan jimicsigaas dhameeyey kadib, waxaan ku xijiyey hanging leg raises. Waxaan ka suubiyey afar set, setkiiba waxaan suubiyey 15 jeer. Jimicsiga markaa suubinaysid, shaqada waxaa qabanayo murqaha ku yaala caloosha qeybta hoose. Markaa jimicsigan suubinaysid, waxaa muhiim ah calooshaada inaad adkeyso, neeftaadana aad kontaroosho. Saad arkaysaan, lugaha markaan kor usoo qaado, jilbahayga waxay soo gaareen ilaa xabadka. Mar walbo aan lugaha kor u qaadayo iyo markaan hoos u celinayo, waxaan isku dayayaa inaan kontaroolo si shaqada ay u qabtaan murqaha ku yaalo caloosha qeybteeda hoose. Markii aan jimicsigaas dhameeyey kadib, waxaan ku xijiyey jimicsigan standing cable twist. Waxaan ka suubiyey saddex set. Markii waxaan suubiyey 15 jeer dhinaciiba. Jimicsiga markaa suubinaysid, shaqada waxaa qabanaya murqaha ku yaalo caloosha geesahooda ama caloosha labadeeda geesood oo loo yaqaano obliqueska. Saad arkaysaan, xarigga meesha aan kasoo jiidayo wuxuu la siman yahay garabkeyga, sababtoo waxaan rabaa shaqada inay qabtaan murqaha ku yaalo caloosha geesahooda, khaasatan kuwa dhexe iyo kuwa kore. Markaa exercisekan suubinaysid, waxaa muhiim ah inaad ku suubisid miisaan aad kontarooli karto si shaqada ay u qabtaan murqaha loogu talagalay bes. Dadka siyaabo kala duwan ayay u suubiyaan, laakiin aniga sidaan ayaan u suubiyaa. Markaan sii jeesanayo, aad ayaan usii jeestaa si aan u dareemo obliqueskeyga inay shaqo qabanayaan. Ogow, markii aad murqaha geesahooda, caloosha murqaha ku yaala geesahooda aad miisaan culus ku suubisid, caloosha labadeeda dhinac way ku weynaanaysaa, murqahaas way dhismayaan, laakiin banaankay usoo baxayaan. Hadhow markii aad six pack yeelatidna, calooshaada V shape ma noqonayso, sababtoo ah murqaha ku yaala caloosha geesahooda ayaa banaanka usoo baxay. Marka miisaan culus ha ku suubinin. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabeeyey ab wheels. Waxaan ka suubiyey afar set, setkiiba waxaan suubiyey 15 jeer. Asxaabta, shaagan oo kale xaafadda inuu ku yaalo way fiican tahay, wax badan ayuu kuu fududeynaa. Mararka qaarkood markaa gymka haleeli weysto, xaafadaada ay caloosha ku suubin kartaa. Haddii aad Yurub joogtid, shaagan oo kale waxaa la iibiyaa 5 euro. Soo gada, xaafadda soo dhigo. Markaad gymka haleeli weysidna, gurigaaga caloosha ku suubi.
Asxaabtaas ajeedaan, gymka waa kasoo laabtay, xaafadan joogaa. Marka su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay: training bes ma ku filan yahay in caloosha lagu jaro oo markaa six pack uu muuqdo? Nasiib darro, jawaabtu waa maya. Trainingka sidiisa waxna ma jaro, waxna ma weyneeyo. Trainingka shaqadiisa waxay tahay muruqa ayuu dhisaa. Haa, calooshaad markaad training garaysid, muruqa caloosha wuu dhismaa, laakiin macnaheedu ma ahan inuu six packaaga muuqanayo. Sababta waxay tahay baruur ah kasoo koreyso. Marka su-aasha kaleo isweydiiska mudan waxay tahay: baruurtaas kale see loo jaraa? Caloosha sideedaba waxaa lagu jaraa jikada. Taas macnaheeda ma ahan midida jikada kuu taal inaad soo qaadanaysid oo caloosha meesha baruurta ku leedahay iska goynaysid. Waxaad macnaheeda waxay tahay waxaad controleysaa raashinka aad cunto. Waa inaad tahay caloric deficit haddaad rabtid calooshaada inaad yareysid. Macnaheeda waxay tahay energyga kaa baxo iyo kan kusoo galo waa inuu badan yahay kan kaa baxo, kan kusoo galo oo yaryahay. Markaas kadib ayaa calooshaada yaraanaysaa, six packgaagana u muuqanaa. Marka ogow, training waxna ma jaro, waxna ma weyneeyo. Shaqadiisa waxay tahay muruqa ayuu dhisaa. Wax lagu weyneeyo waxna lagu yareeyo waa raashinka. Dadka qaarkiis khaladka ay suubiyaan waxay tahay iyagoo cuno raashinkii caloosha ka weyneeyey markino ayay waxay suubinayaan maalin kasta calooshay training gareynayaan. Haddana waxay weydiinayaan sababtay calooshood u jarmaysid. Haddaad weli cuntid raashinkii caloosha kaa weyneeyey, weligaa calooshaada ma yaraanayso. Waa inaad bedeshaa marka hore raashinkii caloosha kaa weyneeyey, markaas kadib ayay calooshaada yaraanaysaa. Training waqti askaga dhumina, calooshaada marnaba ma yareynayo, marnaba ma weynaanayo, laakiin muruqa caloosha ku dhisaa. Laakiin si aad u yareysid markino calooshaada, waa inaad tahay caloric deficit. Raashinkii caloosha kaa weynayay marka hore iska bedel, markaas kadibna mataqaanaa caloric deficit ahoo si calooshaada ay u yaraato. Khalad ha ii fahmin, marnabo kama wado inaadan training gareynin murqaha ku yaala caloosha. Haa, muhiim waa inaad training gareysid murqaha ku yaala caloosha sida ay muhiim u yihiin kuwa kale ee jirka ku yaalo. Training garey murqaha ku yaala caloosha weegii 2 ilaa 3 jeer si maxayd ii sheeg mataqaana muruqa caloosha uu dhismo. Su-aasha kaleo isweydiiska mudan waxay tahay: goorma ayuu six packaaga muuqanaa? Ragga six packooda wuxuu muuqanaa markii fat percentagekooda uu yahay 10%. Dumarkan wuxuu six packooda uu muuqanaa markii ay yihiin 15%. Haa, dadku way kala genetics duwan yihiin. Dadka qaarkiis fat waxay ku keediyaan lugaha iyo agagaarkooda. Dadkaas markii ay yihiin 13%, 14%, six packooda wuu muuqanaa. Laakiin dadka inta u badan, 90% dadka, waxay dufanka ay ku keediyaan caloosha ee agagaarkeeda. Dadkaas waa inay yihiin ama fat percentagekooda waa inuu yahay 10%. Markaas kadib ayuu six packooda muuqanaa. Su-aasha u dambeysa isweydiiska mudan waxay tahay, maaragtay, sidee loo jaraa caloosha mataqaanaa meesha hoose baruurta fadhiisto ee u dambeysa? Marka dadka qaarkiis markino maxay sheeg six packooda qeybta hore wuu muuqdaa, laakiin caloosha mataqaanaa hoos waxay ku leeyihiin xeer. Xeerdhaasee loo jaraa? Runtii mataqaanaa baruurtaas caloosha meesha hoose fadhiisata, ma aragtay, waa ta u adag waaye, sabar badanayna u baahan tahay. Waxay u baahan tahay waqti dheer inaad tahay caloric deficit ilaa ay ka jarmato inaad u sabartay u baahan tahay. Mideeda kaleetana waxaa kaloo aada muhiim u ah markino inaad training geliso caloosha, murqaha ku yaala caloosha qeybta hoose. Hadhow mataqaanaa markii baruurta meesha ka baxdo, si meesha murqo aada ugu leedahay. Marka maxayd ii sheeg mataqaana xeedha fadhiista caloosha meesha u hooseyso sabar badan ay u baahan tahay. Waa inaad maxayd ii sheeg caloric deficit sii ahaata ilaa ay ka jarmato, cardiohaaga inaad sii wadid waayo, xal kale ma jiro. Asxaabta, daawashada videogan aad daawateen aad iyo aad umahadsantihiin. Waa ogahay idinka qaarkiis waxaa isweydiinaysiin see loo xisaabaa kilo calorie, see ku ogaana inta kilo calorie ood baahanahay. Asxaabta, anaa video kasoo suubinaya, laakiin idinkan waxaan idinka rabaa markin videogan inuu 500 oo like u helo. Hadduu videoga mataqaana week gudihii 500 oo like u helo, weekga ku xiga waxaa video kasoo suubinaya sida kilo caloriga loo xisaabo. Aad iyo aad umahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Waxaa noo balanaya videogan videoga ku xiga. Mahadsanadiin dhammaantiin.